Muuqaalkan qalbiyan hadalhaynta ugu badan waxay ka dhalatay fideogan. Qalbiyan ayaa loo qiray Dirisle Cabdi sheekada maawelida marka laga soo tago in Samiixa Khaliil jag uu ku yahay, laakiin fideoyadan markaan aragnay waa qaracnay runtii, aad baa anaga u qaracnay. Samiixa Khaliil inaysaas noo gasho maahan. Dumaashi, dumaash way dumaash inaa noocaan noo gasho ma ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaantiin, isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo caafimaad qabna in rabbigan oo dib isugu kaya soo celiyey. Nabigeena aan ku wada salino. Channelkanagana fadlan haddii aad ku cusub tahay ha naga ilaabin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana aad ku dhudhufato oo like ay saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Qalbiga ayaa nooga taalan, waana mahadsantihiin. Hadallada ugu badan ee qof walbaaba oo baraha bulshada isticmaala iyo inta daawata badankood waxay hadal hayeen Samiixa Khaliil oo socon noo gashay way. Waa iska weynaa, waa iska weynaa annaga dadka la dulmiyey haddaan nahay. Muuqaalkan iyo kuwo kaloo aada u tiro badan markii ay baraha bulshada soo galeen, adigaa i daawanayo iyo anigana idinla hadlayo, badankeen waa iswada ognahay, qof walba wax gooni ah buu dareemay qalbigiisa. Siyaabo kala duwan aa loo fasirto, laakiin annaga waa annagii dee meel adag bay naga gaartay, meel adag ay naga gaartay. Saa u sugeynay, saa u sugeynay xaaladdii jag waaye, meel fiican bay wax noo marayaan, dhammaystir bay u baahan tahay. Durbaantunkiyaan diyaarsanay, waxaan diyaarsanay gabdhihii buraanburi jiray, walaasheen kareeto, dad badanaan diyaarsanay. Annagoo waxay isku diyaarinay way haddana way haddana way unbay hal mar Sameex waxay soo duubtay muuqaaladan. Waxaaba laleeyahayba aabbahay baa nin kale igu daray. Dirisle iyo intii ku xeerneed oo aniga aan ku jiro qaracana meel la fadhiisana. Dirisle iyo intii ku xeerneed oo aniga aan ka mid ahay qaracan baa meel la fadhiisanay. Runtii Ilaahay ishanada dhinaca kaa mariyo, inay saas noo gasho ma ahayn, ma ahayn. Waxay ahayd qoom dhan baa ku tashanayay, qoom dhan baa kugu tashanayay, ya qoom dhan baa kugu tashanayay. Horta muuqaaladu labay kala ahaayeen. Muuqaalkan adeertaan aan marka labaad idinkugu soo celinayo, markaan aragnay farxadda jagay nagu noqotay, farxadaa noo bilaabantay mogta. Muuqaalkan kalena markaan aragnay sheekada jag bay isku noqotay. Laakiin haddee waxa aan ka naxnay waxay ahaayeen xaqiiqatan markay tiri nin buu aabbahay igu daray, nin buu aabbahay igu daray markay tiri. Dumaashiya arrintaasi nagama kaa qabato, xashaa nagama kaa qabato. Annaga jagtaasaan sugaynay inay jag sii ahaato sheekada sugaynay. Aabbahay baa nin igu daray iyo intay ka dhacday iyo nin kalean aroosi rabaa iyo Dirislow raalla ahaw iyo dadaalkaagii hal bacaad lagula soo noqday iyo sheekada annaga dhimashaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, wey dhimashaan ka xignaa. Oo hadda ma waxaa i leedahay ubaxyadan waxaan saas loo daadinayo idinka ma aha dhimash, ma saasaana leedahay? Maya, waxaas annaga dhimashaan ka xignaa ma heli doono. Yaa waxaan sanada soo dhisaynay wax yar inay ku burburaan ma aqbali karno. Aad iyo aad. Intaa marka laga soo tago, muuqaaladan markii baraha bulshada ay soo galeen, markiiba dadku siyaabo kala duwan ayay u kala qaadeen. Ayadu kaftan ha ka wadato, laakiin Soomaali waxay tirahdaa reer magaal warkiisa kaftan uu ku dhamaystaa. Mogta reer magaal warkiisa kaftan uu ku dhamaystaa. Annaga ma huridna, laakiin waa soo jeednaa. Qof qowmiyad dhan ay kor ka ilaashanayso Inay tahayba dumaashadii waa is ilowday. Cajaayib sheekhow. Marka warkaas annaga naguma socdo, mana aqbali doono. Kadibna de waxaa arnay Dirislo iska caadi oo xaaladiisu degan tahayo, jawigu uusan ka qasneen. Markaasaa qaar annaga naga mida naftu ay waxyar waxyar ugu soo laabatay. Aniga baan ugu horeeya, nafta waxyar waxyar ay ugu soo laabatay. Waa ogeen in haddana mar mar ina laga dhoofayna waa ogeen. Tanna mana loogu dari karo in adereelo, taas nama qabato in marna na laga dhoofo, marna magaaladii dhexdeeda la yiraahdo maxay ay to ya mana qabato taas. Annaga dhimashaan ka xignaaye, dumaashadeena inaa saas noo gasha ma ahayn. Wiilkan waa kuu heelan yahay, ma dhici doonto. Dumaashadeenay, wiilkanaga waa kuu heelan yahay. Macquul ma aha as a public in fiyoorahaas lagugu siiyo, video la iska soo duubo, barabulsha lasoo geliyo. Is so difficult, aad bay u adag tahay. Wax dheldheelo oo ciyaar ciyaara runtii ma aha. Marka waxaan dhihi lahayn dumaash, dee baalasha intaad rogrogto, buugga intaasaa u rogtay, qaybta naxariista baalka cad nooga qor. Intaas ayaa anigu dhihi lahaa. Muuqaalada markay baraha bulshada soo galeen, dadku siyaabo kala duwan bay u kala qaadeen. Annaga dadka say u kala qaadeen shaqo kuma leyn. Sameexo warkeeda waxay rabtaa reer magaalnimo inay ku dhamaysato. Reer magaal warkiisa kaftanuu ku dhamaystaa. Dadku waxay rabaan ha u qad qaadaan, annaga waxba nagama gelin. Laakiin annaga waxaa wax naga galeen waa ya adigaasay wax naga kaa galeen, ma garat? Marka aad iyo aad baa runtii farxaddiina usoo dhaweynaynaa, farxaddiina aad baa usoo dhaweynaynaa. Inaad isku faraxdaan aad baan usoo dhaweynaynaa, inaad meel kasoo wada jeesataan aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax kale dumaashi ma maqli karno, wax kale dhegahanagu ma maqlaan. Ma maqli jirteen hebel hal dheg wax ka maqlaa? Annaga hal dhigaa wax ka maqalnaa, hal dhig, hal dhig aan wax ka maqalnaa, dheg kale waxba kama maqalno. Dhegta aan wax ka maqalno waxa waaye dhegta adiga wax nooga shubtid, ma garatay? Marka ugu dambeyntii, markaan sheekadii rogrognay, waxaan soo ogaanay inay iska kaftan tahay. Annagoo marka iska kaftankii qaarkeen aan ku qanacnay ba haddana waxaa la yidhi reer magaal warkiisa kaftan ku dhamaystaya, bal sheekadan aan kasii daba tagno. Weli kasii dabatagi ayaan ku jirnaa. Dad baa waxay dhahayaan su-aalo badan baa marka waxaa la isweydiiyey qaybtii commentiga. Ilan moogtahay waa isagnoo Soomaaliyo, markii muuqaal meel lasoo dhigo dadka inta badan waxay aadaan commentiga. Waxaa laga yaabaa qofkii adoonan muuqaalkiisii daawan, actionkiisii aan weli dhammaystiranin, waxa uu ka hadlayay, ujeedkii iyo biidhaca warkaan aan fahmin, inaad markiiba commentiga aado. Commentiga markaa aado, qof waxaa laga yaabaa marka dadku isku fikir ma aha, qofba fikir buu leeyahay. Qof waxaa jira hadda muuqaalka qofka kale uu duubaayo, qof waxaa laga yaabaa inuu jiro qof kale oo ka aragti duwan. Qofka marka ka aragti duwan wuxuu doonu soo qoraya. Hadduu rabo qofkiibuu soo caynaya, wuu iska soo aflagaadeynaya, ama warkiibuu beeninayaa. Abo helowgan gadaal ka imaada marka muuqaalka qofkan ma fiirinaye, wuxuu markiiba tix raacayaa commentigii isaga ka horreeyey. Commentigaasuu wax walbaba ku tacliiqina. Marka dhag ha marka horeba saasoo ahaa, marka horeba saasay ahayd, marka horeba beenay u sheegaysay, marka horeba saan waaye inta. Marka saas markii la yidhi ayay inta badan dadku su-aalo waxay iska dhex weydiinayeen qaybtaas commentiga. Waxaa la dhahayay, bal ka warrama, Sameexa Khaliil iyo Dirisle ma isku soo baxayaan? Dad badan oo ani igu fikira baa jiray. Xaqiiqatan waanu u mahad celinayaa. Anigu waan jeclay qofka inaan isku fikir noqono. Dee bani aadam baa layahay, qofku ma ogtahay sibay wax kaa noqon karaan. Markii social media ku jirtana ummaddii o dhan baa udhexeysaa, ummaddii o dhan baa udhexeysaa. Qof kasta fikirka isaga uu jecel yahay ma sheegi kartid. Muuqaalka markaa soo qaadato, waxaa adiga ku muuqda keliya maxaa yaala ba adiga kuu muuqda, ma ogtahay? Laakiin dadkii ma wada qancin kartid. Laakiin waan u mahad celinayaa dadkii sidii aniga aan dhihi lahaa dhahay, sidii aniga aan dhihi lahaa dadkii dhahay, aad baa ugu mahad celinaya. Dirisla Cabdi iyo Sameexa ma isku soo baxayaan? Is the biggest question isbuucan la isweydiinaya. Waa su-aasha ugu badan ee isbuucan la isweydiinaya waaya. Sameexa Khaliil iyo Dirisle ma isku soo baxayaan? Adiga adaan ku weydiinayaaba, ma isku soo baxayaan?
Aniga aayaddayda way dambeysaa. Mar kasta waxaan jeclaa aayaddayda inay dambeyso. Adigaa i daawanaya, adigaa i daawanaya, Dirisla Cabdi iyo Sameexa Khaliil ma isku soo baxayaan? Min fadlan, hadday haa tahayna haa noo soo qor, hadday maya tahayna afka ha ka dhihine, soo qor maya dheh. Haddaa intaa noo soo xariiqdo, fikirkaagu sax buu noqon karaa, qalad buu noqon karaa, negative buu noqon karaa, positive buu noqon karaa. Haddii positive uu yahayna, positivekaasaan thank you kusoo dhahayna. Hadduu negative yahayna, negativeka weliba like iyo love iyo thank you baan kuu saarana. Soo waxa garata maaha. Marka ma isku soo baxayaan mise iskuma soo baxayaan? Haddaan annaga gardaran nahay, dadka laga gardaran yahay haddaan annaga nahayna, in adeerayaalow fikirkaaga hanaga xasdine, qaybta commentiga jag noogu soo sii. Haddii aanan dulmaneenna, hanaga xasdine, fikirkaaga jag noogu soo sii. Laakiin annaga waxaa aaminsannahay haddii gabadhaas wararkan xanxanta ee na soo gargaaraya sida aan ku maqalnay hadday u jiraan, annaga waa dulmanaha aaminsannahay. Gabadhaas nama hareer marto, gambaraa ugu fadhinaa, ishanaduna ma kacdo. Ishanada qofkaan dhag ku siinana, astaqfir alcadiim, astaqfir alcadiim, astaqfirullah. Marka qofkaan ishanada dhag ku siino, aad iyo aad, aad iyo aad waa iska kaftanay. Laakiin inkastoo calafka uu jiro, laakiin waa kugu hanweynahay, meel noogama socotid. Haddaan tii kale kasoo kabsan loo Canadana laga aadan kabsan la-nahay, hanoogu darin mid kale, hanoogu darin. Waxa waaye dar Ilaahay iyo dambiil moosa ayaan kula daba soconaya inaad eray ku deg. Haddii markaan usoo laabto dhanka kaftanka, markaan kasoo tago oo xaggayga usoo laabto, su-aasha aan idin weydiiyo laftarkayga aan ka jawaabo. Aniga Cabdullaahi, haddii la weydiiyo Sameexa Khaliil iyo Dirisle, waxaa isleeyahay jag bay isku yihiin. Sameexa Khaliil iyo Dirisle Cabdi jag bay isku yihiin, isku soo baxayaan. Laba qof oo famous in social media ah. Waxaan leenahay yaa hortiin hor Allah, gadaashiin gadaal Allah. Hortiinana waa dhignay ducada, gadaashiinana waa dhignay, labada hareerood midig iyo bidixna waa idinka dhignay. Waana isku soo baxaysaan. Waa midka anigaan aaminsanahay waaye. Tiinana qaybta commentiga ayaa ugula wadaagi doontaan. Aad iyo aad sheekada marka waxaa la waa kaftan iyo waa inta kaftan. Kaftankaas annaga waxa waaye xasaasiyad badanaan ka qabnaa, xasaasiyad in magac qof kale aan maqalla xataa ma rabno. Saanaa la dhahay iyo aabba rabo inuu qof kale igu daro, sheekada ma maqli karne. In adeeray dar alle iyo dambiil moosan kula daba taaganahaye, deg tiinoo dhexda noo degtaan Allah kaa dhigo. Intaasna aamiinta qaybta commentiga kusoo raaciya. Muuqaalkaas sida ayada ay sheegtay walaashan waa iska kaftan iyo prank lagu sameynayay walaalkeen Dirisla Cabdi oo markii dambe la qanciyey, sidiina uu ku qanca, annagana waa la qancinaye. Laakiin mar dambe arrintaas ay nagu soo laaban, midii horaan ka kabsan laanahay. Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago oon idinla share gareeyo. Fikirkaagana qaybta commentiga inaan nagula soo wadaagto aad bay muhiim inoogu tahay. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, nabaadiinii nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.